Salaan kadib, runtii waxaa farxad noo ah caawa inaan joogno ka qaybgalka xafladda furitaanka jaamacaddan cusub uu hogaaminayo Professor Doctor Muuse, oo annaga aan si gaara reer Malaysia isla ahayn, oo muddo noo ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyada Malaysia iyo professorka iyagiiba. Runtii jaamacaddan, sida professorku sheegay, mas-uuliyiintii iga horreysana ay aada u sharaxeen, waxaa ka muuqata in loo baahnaa fursadda ay abuureyso oo xalka dhibaatada ayna haysata dhinac walba ay xal u noqonayso. Marka laga hadlayo aqoonta sayniska iyo artiska, way iskabaan horta, laakiin waxaa muhiim ah dunida hadda maanta casriga teknolojiyadda la marayo sayniska. Waddan kasta oo uu sayniska ama scientistka ku badan yahay, macnaheedu waxa weeye inuu ka horumarsan yahay waddamada kale. Hadda ka hor meel baan waxaan ka akhriyay Carabta oo ilaa 370 milyan guud ahaan lagu sheegay bulshadooda in ay ka science badan yihiin 60 milyan oo markaas waxay yihiin Iiraaniyanta. Taas bay marka uga horumareen aqoonta ama awoodda adduunka siyaasadda iyo maxaan ku irahdaa saameynteeda. Marka runtii inaan la soo baxno dad scientist ah ama aqoon-yahan ama farsamo ah waxay macnasa u sameyneysaa isbeddel ku dhaca nolosheena. Waxaa aada loo sharaxay resourceka aan haysano oo kala duwan, laakiin dhammaantii wuxuu u baahan yahay waxa weeye waa farsamo iyo skill. Haddaan marka skillka la hormarin, farsamada iyo aqoonta la hormarin, waxaynu ka ahaanaynaa dad ka ahradan. Annaga haddeer Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha Puntland oo aan agaasimaha guud ka ahay aniga, waxay afarta sector ee ka kooban tahay waxay u baahan tahay dad aqoon-yahana. Waxaan dareemaynaa shaqadii runtii iyo mas-uuliyaddii aan haynay inaanaan qaban. Marka gaabka ku jiraana waxa weeye ma haysano dad aqoontaas capacitygaa leh. Wax waa ka bilbilaaban yihiin, laakiin runtii horumarin marka la yidhaahdo iyo marka wuxuu bilow yihiin waa kala duwan yihiin. Hadda waxaynu u soconnaa ama haddeer kal hore markii halka laga sharay shirkii jihaynta, dowladdu waxay qaadatay si guud in la aado production ama wax soo saar. Wax soo saar haddii la aadana, macnaheedu waxa weeye waa in la helo technical skill, dadkii farsamadaas soo saari lahaa. Annaga marka wasaarad ahaan waxaan ka mid nahay wasaaradaha ay si toosa arrintaasi u khusayso. Mar labaad waa soo dhaweynayaa jaamacadda, waana rajeynaya insha Allahu inay inoo buuxiso gaabkaas. Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka ahay goobjoog furitaankeeda. Doctoorka iyo inta la shaqaynaysana waxaan ugu mahad celinaynaa inay runtii feker badan geliyeen oo halkan ay keeneen. Waana rajeynaynaa insha Allahu inay guuleystaan. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.